Dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn bisha Oktoobar u qabatay ciidamada Itoobiya inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan heshiiska muranka badan dhaliyey ee la gashay Somaliland. La taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh ayaa u sheegay wargeyska The Humanitarian in ciidamada Itoobiya sii joogideeda Soomaaliya ay ku xiran tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan is-afgaradka badda ee Somaliland, isagoo intaa ku daray in Itoobiya ay haysato ilaa bisha Oktoobar si ay ciidamadooda u faarujiyaan gudaha Soomaaliya iyo xeryaha ay ka degan yihiin guud ahaan gobollada dalka. Waxaan isku daynay inaan siino waqtiga ugu badan ee suuragalka ka dhigaya inay ciidamada Itoobiya gudaha waddanka ka baxaan, laakiin waxaan u malaynaynaa inay hadda soo dhowaanayso ciidamada Itoobiya inay si degdeg ah uga bixi karaan dalkeena. Xuseen Macalin waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya joogitaankooda inuu saameyn taban ku yeelanayo dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo uu sheegay inay dareemayaan in ciidamada Itoobiyaanku weli ay ku gardaroonayaan gudaha dalkooda kuna xadgudbayaan madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo kala dhantaalayo si taakataakaha qarannimada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxaa Soomaaliya ka joogo 3000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee dagaalka kula jiro kooxda ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ay qaybka ka yihiin ciidamada Itoobiya ayaa ku eg December 2024, iyadoo la filayo in bisha Janaayo ee sanadka 2025 lagu bedelo howlgal cusub oo ay ka qaybgalayaan tiro yar oo ciidamo ah. Hadalkan ayaa ku soo aadayo xilli weli halkeedii ay tahay xiisadda u dhexayso Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay heshiiskii Abiy uu horaantii iyo bilashadii sanadkan uu la galay hogaamiyaha maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya Muuse Biixi. Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa inay dalka ka saartay ciidamada Itoobiya sababo la xiriira xiisadda taagan, waxaana lagu bedeli doonaa ciidamo Masaari ah oo qayb ka noqon doono howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS ee AUSSOM marka ay baxaan dhammaadka sanadkan.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkeyga jaraa'id oo maanta gobolka Mudug aan maxaan ku idhaahdaa ku qabanayna wuxuu daaran yahay wejiyo badan oo ku saabsan amniga gobolka. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo gobolka Mudug xaaladiisa amni 100% ayaa la dhihi karaa maantay. Waxaa jiray dagaallo qabaa'il oo galbeedka iyo bariga ka jiray, waxaa laga gaaray heshiisyo hordhac ah. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo heshiisyadaas la gaaray waxay wataan ganaaxyo ad adag ayay wataan. Waxaa lagu ganaaxayaa ciddii ku xadgudubtay heshiiskaas oo jebisa nabadda lacag dhan $30,000. Lacagtaas marka hore waxaa lagu ganaaxayaa dadkii geysta xabad jebin, naf iyo maal waxay leeyihiin waa loo kiisahayaa, ayaga ayay si gaara u qusaysaa. Haddii dadkii lalahaa qaaraanka iyo magaha ay caawinayaan ayaga u taallaa, laakiin si toos ah waxaa labada maamul ay isku afkarteen iyo ciidamadooda amniga ayagoo adeegsanaya in si toosa loo mooroduugo, loo dhaco ciddii geysata faldambiyeed. Waxaan rabaa in qolo walbaaba ay ka foojignaato, qolo walbaaba ay iska ilaaliso oo aysan dabinkaa kusoo dhicin. $30,000 meel dhow ma taallo. Ninkii dooxata aada ama weerar toosa aada ama dad dhaca ama dad afduubta waxaa hor taalla $30,000 ayaa hor taalla. Qof walba oo is ilaali baan leeyahay. Waxay qusaysaa gobolka Mudug oo dhan wareegtadaas soo baxday oo ka soo baxday labada maamul oo wasiiradu ay horkacahayaan. Taas halkaasaan kaga gudbahayaa. Waa wax la wada og yahay, heer madaxweyne ilaa wasiire ilaa maamul, wax la isla og yahay wey. Arrinta ayadaa ha ku kaaftoominina, qof walbaaba ha is ilaaliyo. Taas halkaasaan uga gudbahayaa. Waxaa ii soo haray, waxaa ka jira shaqaaqooyin gobolka Mudug kale oo warbixinteeda aan hayno. Waxaa lacag qaadi kara oo keliya la ogolyahay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose ayaa loo ogolyahay. Dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda lacagtii aan ahayn oo laga qaado gobolka Mudug iyo ciddii qaada ayaa digniintan ay qusaysaa. Waxaan rabaa haddii ay ciidan yihiin amaba qore ay wataan wasaaradda, waxaan la tiigsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan la tiigsanaynaa haddii Ilaahay.
Haddii ay shacab yihiinna waxaan la tiigsanaynaa maxkamadda gobolka haddii Ilaahay idmo. Waxaa la qaadi karaa oo keliya lacagta wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo dowladda hoose ayaa qaadi kadha lacag. Cid kale oo lacag qaadi kadha annaga mana ogolin, mana ogin. Waxaan ku daba jirnaa dad lacaga sharci darraa qaada, kuwa bixiye iyo kuwa qaadaa waa isugu kaaya mid. Ayagana waxaan leenahay dabinkaas iska ilaaliya ku dhacinin. Sidoo kale waxaan idhaa rabaa inaan hambalyada la qaybsado dadka Galmudug dekadda Hobyo oo muddo la sugahayey oo maanta la saxeexay, dhaqan geli doontana 45 beri kadib haddii Ilaahay idmo dhismaheeda. Waxaan rabaa ganacsatada inaan ugu bishaareeyo gobolka Mudug in amni uu ka jiro ganacsi oo isbaaro iyo burcadbadeed iyo shabaab midna intaba inuu ka madax bannaan yahay gobolka Mudug, xorna uu ka yahay, si xor ahna looga ganacsanayo dekedaas laguna dhisahayo loogana ganacsanahayana. Intaas inaan ugu bishaareeyaan rabaa haddii Ilaahay insha Allahu Galmudug. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u sheego hay'adaha caalamiga ah oo ka shaqeeya gobolka Mudug iyo NGO-yada localka ah, kabaniyayaasha, qofkii digshireeshinka gobolka, warqadaha sharciga ah gobolka qofka aan wadan kama qaban karaan kabaniyaashooda, hay'adaha samafalka kama qaban karaan ama deeq bixiyayaasha ma ka qaban karaan sababo amni awgeed. Waa in ay gobolka iyo degmada wataan warqadahooda digshireeshinkooda sharciga ah waa inay wataan. Haddii ay ka qabtaan qof aan gobolka iyo degmooyinka aan wadan, ayaga ayaa qaadanaya mas'uuliyaddaas, annaga mas'uul kama ahayn. Waxaan sababo amni awgeed, sababo shaqo wanaag awgeed, annaga mas'uul kama ahayn. Waxaan mas'uul ka nahay markii qofka uu digshireeshinka gobolka uu wato oo sida sharciga ah soo mara ee gobolka, waxa weeye qofkaas waa tartami karaa, kabanigaas waa tartami karaa. Waa kabani aan xaqiijinay inuu yahay kabani sax ah, amnigiisu seef yahay, aan ka jawaabi karno. Laakiin markii uusan warqadda gobolka iyo degmada uusan wadan, waxaan u arkaynaa kabani hadduu rabaa hadhow wuxuu raba samayn karaa ayaan u arkaynaa, mas'uulla kama ahin. Waxaan hay'adaha amraynaa oo aan u sheegahayaa in aysan qaabilin kabanigii aan wadan digshireeshinka gobolka, in aysan qaabilin, la tacaamulin, waxna aysan ka qaban. Shirkiga jaraa'id ha kabanigii lagu arko inuu qaabilo ama maxaan ku idhaahdaa hay'addii lagu qabta inay qaabisho ayagoon digshireeshinka gobolka ee kabani aan wadan haddii ay qaabilaan, waxaan la tiigsanaynaa sharciga ayaan la tiigsanaynaa, tilaabo sharcigaana ka qaadayna.
Ciidanka Danab waxay ka howlgaleen oo ay ku guuleysteen isla mar ahaantaana ay fuliyeen howlgallo aad u tiro badan oo lagu naafeeyey kooxda argagixisada ah ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Macnaha ciidanka Danab waxa ay tahay waa ciidan ilbiriqsi walba meel walba si fudud oo sahlan ku geli karaan, howlgalkii loo diyaariyana ku fulin karaan. Mudane madaxweyne, haddii aad ii ogolaato, waxaan doonayaa inaan taariikhda Danab in yar oo kooban halkan aan ku soo qaato. Ciidanka Danab markii ugu horeysay burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa la aasaasay bishii Oktoobar 2013-ka. Isla sanadkaas tababar ayaa loo furay ciidan gaaraya hal horin oo ka kooban 105 askari. Ciidamadaasi waxaa tababaraya saaxiibada US iyo macallimiinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeeddada ciidanka Danab loo aasaasay, mudane madaxweyne, waxay ahayd inay fuliyaan howlgallada gaarka ah ee lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta ah ee arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaana talis looga dhigay taliska ciidamada cirka ee Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ciidan markii la aasaasay ay dalka ka jireen dagaallo, isla mar ahaantaana looga soo horjeeday kooxda khawaarijta ah ee lafnacaariga ah ee Al-Shabaab, waxayna xureynta dalka iyo dadkaba ay ka qayb qaateen muddadii ay aasaasnaayeen ilaa ay haddana howshaasi ay uga hortagayaan argagixisada. Waxay ka wadaan gobollo badan oo dalka ah oo ay ugu dambeysay Hadda oo ay dagaallo ka galeen furumaha fogfog ee Geerile. Ciidanka Danab waxa weeye ciidan tababar sare leh oo awood u leh inay baacsadaan cadow kasta oo ku soo duulo dalkeena sharafta leh ee Soomaaliya. Ciidanka Danab waxay ka howlgaleen oo ay ku guuleysteen isla mar ahaantaana ay fuliyeen howlgallo aad u tiro badan oo lagu naafeeyey kooxda argagixisada ah ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Macnaha ciidanka Danab waxa ay tahay waa ciidan ilbiriqsi walba meel walba si fudud oo sahlan ku geli karaan, howlgalkii loo diyaariyana ku fulin karaan. Maanta ciidankaasi tiro ahaan iyo tayo ahaanba way kobceen, waxa ay gaareen tiro aad u badan oo ay dalkeenna iyo dadkeenaba ay ku filnaan karaan in ay ku daafacaan cadow kasta oo soo wajaha oo ay kow ka yihiin khawaarijta. Waxa ay talisyo kala duwan ku leeyihiin gobollada dalka qeybo kala duwan. Runtii mudane madaxweyne, halkan laguma soo koobi karo taariikhda ciidanka sharafta leh ee Danab xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqada ay qaranka u hayaan. Wakhtiga oo yar aawadeed waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa qaaliga ah noo soo huray si uu nagala qayb galo farxadda iyo qiimaha xafladdan ay leedahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.